Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Dareen Jacayl qeybteedii 10aad ee u dambeysay. Saamiye iyo Salmaan way aqal galeen, Burcay ku aqal galeen, aroos cajaa'ib leh. Gaari ayaa ninkii Salmaan ah loo iibiyey. Aqalgalkii kadib wax yar ayay isla noolaayeen, isla joogeen. Kadib uur ayay yeelatay. Saamiye waxay tiri inaan halkaas tago oon kuusoo dacwoodo oo intaana dhalin la ii kaa keeno ayaan rabaa. Saamiye way soo dhooftay, waxay timid wadankii ay hore uga tagtay Kanada ahaa. Halkii ayay dacwadii kabaha u gashatay intayna dhalin ayay aada ugu dacwootay in loo keeno odageedii Salmaan ay jeclayd. Salmaan wuu iska raaxaysanayaa isagoo galab isyiri la soo shaahey dadka oo magaalada u soo baxay ayaa isagoo faras magaalaha maraya ayuu wuxuu ku dhacay gaarigiisii wato, gaari dadweynaha oo rakaab ah ayuu qeybta dambe uga dhacay. Salmaan gaariga wuu istaajiyey, ninkii darawalka ayaa soo degay isagoo ku dunuunacayo oo leh dadkan lacagta leh maxay ka rabaan dadka masaakiinta ah gaariyadooda ay ku xamaalanayaan. Saa hadduu soo degayba waaba darawalkii ka eriyey shaqadoo aadka u caayay. Kii markuu u yimid ee Salmaanna soo degay, afkiya laba taa ka noqday, wuuba la cajaa'ibay, waaba Salmaan. Salmaan wuu salaamay, warniyahow ii waran uu yiri, wax saasa kuma gaarin, 50kaas doolarna ku samayso, lacag 400 uu siiyey, 350ka kalena meelahaaga isaga marmaroo ku shaahiyu yiri, igana raalli ahow xilliga aan ku xanibay iyo dhibta aan kuu geystay. Ninkii fajac iyo ama kaag iyo halka ay uga dilaacday wuu garan waayey meesha howsha uga dilaacday. Waa Soomaali iyo wax isku qoori waagoodii. Waxaa dhacday dacwadiisay u ordaysay intii ayna dhalin. Salmaan way ku guuleysatay, wax walbuu maray. Salmaan waa lasoo qaaday, Kanada la keenay. Saamiye way dhashay caruurtii, beybigii ugu horreeyay kolkay dhalaysay wuuba la joogayba. Naxariis, sharaf iyo jacayl iyo wanaag iyo qoys aad iyo aad u wada jiro oo ku dayasho mudan ayay noqdeen. Caruur badan ayay isku dhaleen, nolosheedii ayay aad iyo aad iskula tacaamileen. Waa dad aada isku bartay sharaf. Marka jacayl kuma yaqaano qofkaana faqiira iyo qofkaana maxay ahayd taajir ah. Waa hadba ruuxii Ilaahay naxariis iyo wanaag iyo garasho iyo sharaf kuu geliya. Marka sheekadaas sheeko dhacday oo qiso reality ah oo dhabtii ka dhacday, meeshay ka dhacday, magacda iyaa la bedelay, laakiin meeshay ka dhacday iyo sida ay ku dhacdoo dhan ayay ahayd qisadaas. Waa qiso cibro qaadasho ah, waayo qofka inuu isbida ma ahan. Gabadhan waa gabar wanaagsan, waxay aada u tacabinaysaa qofka hadduu qurbo ka timid iyo haddaa meel walba ka timid, mihnada qofka uu leeyahay iyo shaqadiisa laguma cambaareeyo, waa lagu soo dhaweeya. Qofki qof wanaagsan hadduu yahay waa sharaf iyo wanaagay tahay. Qofka shaqaysanaya ayaaba sharaf leh, shaqaa sharaf leh. Marka saasay noo ahaanaysa insha Allah. Laagta iyo subscribe-ka iyo shareka iyo hanaga ilaawina, sheekooyin aada u qaali ah ayaan idiin soo wadnaa. Sheekadana halkaas ayay nooga idlaatay. Waa mahadsantihiin.